Ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay idhahdo, iyo waxqabad.
Khiyaaray, muuqaalka aad u jeedaan waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu gaadhay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Taariikh ayaa qorantay maanta. Maanta waa maalin maalmaha ay Soomaalidu aadka ay maarata u diiwaangeliyaan ee ka mid ah. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu horreeyey ee ilaa waqtigii burburkii dowladnimada Soomaaliya ay burburtay hoggaan Soomaaliyeed oo tagay kadib ra-iisul wasaarihii taga waayo. Maanta laba dhinac baan ka fiirinaynaa ummadda Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay. Ma la dhihi karaa maanta SSC Khaatumo waxay noqon doontaa ee maaragtay, maadaama ay Somaliland ayadoo ay sheegato inay calanka keento ama reer Somaliland dadka shacabka reer waqooyi ay keeneen xornimadii dalka, calanka ayagu ay Muqdisho keeneen iyo midnimadii, SSC na ayaduna inay ayaduna maanta mar kale ay noqoto in iyadu ay keento maaragtay midnimadii dalka mar kale inuu dalku dib u midoobo, maadaama ay SSC Khaatumo ay Somaliland iyadu ay leedahay waa dhulkanagii, waa waqooyiga Somaliland, waan ka go-onay, ay welina doodaasi ay taagan tahay, ay Somaliland ay leedahay waxaan kaga go-onay ee dalkii Soomaaliya. Ee Xamse Cabdi Barre maanta si nabada ayuu ku tegay ee Laascaanood oo dadku ay usbuucii ugu dambeeyeyba hadalhayn weyn ay ka taagneed oy Somaliland lahayd diyaaradda uu ra-iisul wasaaruhu wado ee diyaaradda uu ra-iisul wasaaruhu la socdo kama soo degi kartaa Laascaanood, oo ay lahaayeen waanu soo ridaynaa, waanu weeraraynaa, dunidaanu ku dacweynay, diyaaradaanu ku weeraraynaa, gantaalaanu ku weeraraynaa, hubka lidka diyaaradaha ayaa oog iyo ku rikiban iyo maaragtaa Buqdharkayn, diyaaraddaasi ma soo degi doonto hawada Somaliland, ma soo geli doonto. Somaliland qarirad bay leedahay, xuduud bay leedahay, xad bay leedahay. Xad waxaa jira markay Soomaaliya kasoo baxdo Somaliland soo qoraya oo SSC ayna soo gaari kar. Barnaamijyadii noocaasa oo dhan oo beenoobay, barnaamijyadii noocaasa ayaa beenoobay. Diyaaraddii Xamse ayadoo nabaday horta Laascaanood ka degtay, ayadoo nabada ayaa Laascaanood ka degtay. Ummadii Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeysay halkaasi kusii qulqulaysay iyo shacabkii reer SSC ayaa si weyn usoo dhaweeyey oo marxaba leh, oo ra-iisul wasaaraha jacayl iyo maaragtay dad aad u jecel ayuu halkaasi ugu tegay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi waa uu ka hadlay, khudbad dheer buu ka jeediyey uu u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Khudbadda ra-iisul wasaaraha waxaa laga dhadhansanayay in uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in la joogo waqtigay u midoobi lahayn cadowgooda, waqtigii ay danaha gaarka iyo siyaasiga danta gaarkaa wata ee jeebkiisa fiirsanaya waqtigii laga xoroobi lahaa. Sababto tay waxaad ogsoontihiin dadka Soomaaliyeed waxay dhibano u yihiin siyaasi Soomaaliyeed oo caloosha ushaqaysta ah, oo keligii dherge ah, oo keligii naaxa ah, oo dantiisa u arka hadday intaasi ay dhaafto inuu shaqo dambena helaynin, cid damba wax u sheegana uuna helaynin, gebi ahaana ay soo xidhmaysa maqaayadiisa u arka ayay dadka Soomaaliyeed u afduuban yihiin. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waa inaan ka xorowno shaksiga gaarka. Yay ku socotaa inaan ka xorowno shaksiga gaarka, danaystaha gaarka, dandiisa ilaashadaha gaarka, ninka dhexdeenna ka furtay maqaayadda, innaga dhexdeenna maqaayadda ka furtay inaan ka xorowno yaa lagu wadaa. Dadka loo wada nin walba waa uu garanayaa. Saad ogsoon tahay Soomaaliya waktigii ay burburtay kadib dowladaha kusoo duulay dana gaara leh, dana gaara oo dalku inuuna midooba rabin ayaa kusoo duulay. Dalkii waxay ka dhigeen 4.5. 4.5 markay ka dhigeen, qabiil kasta waxaa qabsaday iyo deegaan kasta oo israacay ama dad israacay oo u malay inay isku dan yihiin ee maaragtay waxna isla samaysan karaan, shaksi baa qabsaday, siyaasi baa qabsaday. Siyaasiga qabsaday dadkii meel buu ku ootay, ciidan buu u samaystay, magaca dowladnimo u samaystay, xidhiidh caalami la samaystay. Maalin kasta dadka waxaa loogu shakeen filin ah inagoo dowlad ah, inagoo dowlad hebel ah. Dalku inuu hal dowlad noqdo, qaran yeesho, dowladnimadu meel kasta gaadhan looma ogolo, uma ogolo. Tusaale ahaan fariinta Xamse waxay ku socotay Soomaaliya inteeda kale way midaysan tahay, inkastoo siyaasado kala jeeda ay jiraan oo dee maamullo kala jeedo oo kala socdo oo isku dhan aan u wada socon ay jiraan oo diidan ee nidaamka dowladnimada ay diidan oo maaragtay danahooda qurigooda wata ay jiraan. Haddana waxaa jira barnaamij lagu heshiis lagu yahay jira oo hal doorashaa Xamar ka dhacda oo hal madaxweynaha loo tartamaa oo dalkuu leeyahay. Laakiin Somaliland waa gooni goosad. Somaliland.
40 sano ku dhaway dalka Soomaaliya ka maqan tahay. Hargeysa rag baa maalinkas shaatiga isku babedela oo anaa madaxweyne maqaayad ooga shidan tahay. Dadka Soomaalida way isjecel yihiin. Kuwa reer waqooyigu intay tagaan bay Xamar kusoo qaxweeyaan, laakiin kuwa reer koonfureedku Hargeysa iyo waqooyi kuma soo qaxweeyaan, sababtooda shaksigaasi wuxuu arkaa dadkan imanaya ee Xamar ka imanaya inay saameyn keenayaan oy dadkan moraal ka bedeli karaan, ay u sheegi karaan dantooda saxda. War midnimada iyo soomaalinimada iyo wadajirka wax ka muhiimsan ma leh, sababtoo tahay dowlado waaweyn bay nagu xareeraysan. Dowladahaasi dad iyo dhaqaale iyo haystaan. Haddayna inaguna dhaqaalaheena iyo dadkeena ayna midaynin, seen iskaga celina cadowgeena? Waa maya. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay ka xoreeyaan danaystaha maqaayadda naga dhex shitay, oo ah inaan innaga isdhex galno, soomaalinimadii la koriyo, dadkii ay isdhex galaan, dadkii ay soomaalinimada aaminaan, hal dowladoo quwadla aan yeelano, dhaqaalaheenna aan midayno, quwadeenna ciidan aan midayno, securitygeena aan midayno, dadnimadeenna aan midayno, populationkeena aan kor u qaadno. Inta aan kala qobqobannahay meel lama gaadhina. Maanta aan ka xorowno shaksiga gaarka, danaystaha gaarka aan ka xorowno, sababto rag baa maqaayad naga dhex furtay. Raggii maqaayadda naga dhex furtay waa inaan maanta ka xorowno leh. Marka Laascaanood laba faa'iide ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Mid waa mid ummaddii Soomaaliyeedoo dib u midowda, sababtoo ay tahay hadday Laascaanood ay dowladda Soomaaliya ay aqoonsato, dowlad gaara maanta lagu dhawaaqay inay tahay maamul federaalka Soomaaliya hoostaga, berrina Hargeysa iska iman. Maanta maalin waxaad arki doontaan madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaare Soomaaliya ah oo ka degaya Hargeysa, oo sida maanta Laascaanood loogu soo dhaweeyey loogu soo dhaweynayo, oo ayadan intaa in leeg farxaddu ay ka badan tahay, oo calankii Somaliland tii la dhigay, kii federaalka ee soomaalinimada la istaajiyey, kii midnimada la istaajiyey, oo mar kale dib loo miday ayaa aragtay. Sababta bahashu step step bay ku socotaa. Maalin waxaa jirtay ayna iman karin, aan Gaalkacyo soo gaari karin ra-iisul wasaaruhu. Maanta Laascaanood jooga, berri Hargeysa ku xigta, way soo afjarmaysaa. Marka maanta horta waa maalin weyn oo guul ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayayna guul u tahay. Laascaanood bayna guulkeeda dad aan muddo dheer arkin calan Soomaaliyeed, dad maanta waxaa Laascaanood laga heli 30 jir aan weligii ra-iisul wasaare Soomaaliyeedna arkin, calanka buluugana ay sanadkii ugu dambeysay ugu horreysay yaad arkaysa, oo ku dhashay Laascaanood, oo looga sheekeynayay Somalilander baa tahay, Soomaaliya waan ka goonay, dowlad gaar aynu nahay, budhuubadhaa looga sheekeynayay, ayaa maanta wuxuu arkay ra-iisul wasaarihiisii ugu horreeyey arkay. Laascaanood maanta waxaa loo aqoonsanayaa maamul buuxa oo fuula ayaa loo aqoonsanayaa. Waxaa laga furayaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, immigrationka ayaa laga furaya ee baasaboorada Soomaaliya lagu gooyo. Wiilka Hargeysiya, Burci iyo Berbere ka soo orda ayaa intuu Laascaanood yimaado baasaboorka qaato, magaaladiis dib oo ku dheelmanaya. Laanta socdaalka immigrationka laga furaya. Waxaa laga furaya iskuulla secondary oo free ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho. Iskuulla hoosaa laga furaya, iskuul dhexaa laga furaya, isbitaaladii baa laga furaya, airportka internationalka la dhex dhigaya, ciidanka cirka saldhigooda la dhex dhigaya. Wasaarad kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meesha tegay soo socota. Marka waxaa la dhihi karaa dadki way midoobeen, dalkii waa midoobay, dadkii waa israacay. Ninka daalanow garo, ninka daalanow garo, iyo kuwa maaragtay maqaayadda dadka ka dhex furtay ee dowlad gaaraynu nahay, sidanaynu nahay dadka oogu sheekeynaya, ee dadka maskaxda ka xaday, ee dhalinyarada 20 jirka ilaa 30 jirka maskaxda laga xaday, loogu sheekeeyey filim been aha, maanta waa inuu gubto, maanta waa inuu gubto. Dowladnimadii baa israacday maanta yaa la dhihi karaa, oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa midowday, isku meelna u jeesatay. Maqaayad dambe oo laga furtana way xidhmaysaa, way xidhmaysaa gebi ahaanba. Sidoo kale markii guusha reer SSC ay gaadheen iyo midnimadaa maanta meeshaas ka dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeed farxadda ay dareemayso iyo wadajirka ay dareemayaan laga yimaado, waxaa jabay maamulkii Somaliland yaa jabay. Somaliland waxay tiri diyaaradda waan soo ridina, waa kow, way soo ridi waayeen. Waxay sheegeen safarka ra-iisul wasaaraha inay baajinayaan oo adduunka o dhan ilaa Maraykan iyo Midowga Yurub ay ku dacweeyeen oo Somaliland lagu soo xadgudbay. Iyadana waa laga diido. Waxaa lagu yidhi dowladnimada dowladda federaalka ma la aqoonsan yahay? Haddaad awood leedihinna soo rida, haddaynaa soo ridi karina deeqayladiina iska wada. Maanta baarlamaanka Somaliland ayaa la fadhiisiiyey oo go-aan laga soo saaray in tallaabo laga qaado. Ayadana waxba lama samayn karo, sababtoo dagaalyahanada SSC Khaatumo ee hubka culus wata ayaa ku hareereysan ammaanka deegaanada SSC Khaatumo, oo shilkaha iyo maaragtay baalka laba dhuumoodlaha yaasaa u taagan, oo ciidamada Somaliland iska daa inay soo dhaqaaqaan. Waxay og yihiin hadday tallaabo ama ilqaloocan xagga Laascaanood kusoo fiiriyaan inuuna hal qof ka baxayn, hal qof inuu ka badbaadaynin ayay ogsoon yihiin, sababtoo tahay nimankii harkoo cad ka caydhsaday Gooja Cadde Nimankii harkoo cad ka caydhsaday Gooja Cadde ayaa jooga, yaa furimaha jooga oon loo geli karin deegaanadoodii iska daaya inay Laascaanood la gaadhaan, aan xaggooda lasoo fiirin karin ayaa jooga. Markay khiyaaray, guul weyn ayay u tahay maanta ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo ka degay Laascaanood, halkaana ku sugan maaragtay damaashaadka iyo soo dhaweynta risaalaha yaa halkaasi ka taagan. Shirar xasaasi ah halkaasi ka dhici doona. Guddiga golaha wasiirada ee halkaasi ka jooga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqi doona aqoonsiga SSC Khaatumo. Halkaas bayna maamulku ay gebi ahaanba ku dhamaystirmi doonaan maamulka SSC ee Khaatumo. Markay khiyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.